Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, taxiyata min cindillaahi mubaarakatan tayiba. Meel walbayd ku sugan tahay dunida dacladeeda, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa Hurbad. Waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu miya? Waa maya, maya. Hoyga hagarli'ida wax ka baro IT-ga 2025. Haddaad danaynayso inaad ku soo biirto madasha loo aayey ee Hurbad, waa iska fududahay, libaax ama libaaxad. Caawa halkaana ku falanqayn doonaa qaabka Hurbad aa wax uga baran karto 2025, koorsooyinka aad bixino, qaabka iskaga diiwaan gelin karto, qaabkaad wixii su'aalahood qabta aan kaaga jawaabayno, qaabka aad wax uga baran karto iyo waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan Hurbad. Su'aal guud haddaa qabtaanna soo dhowaada, dhammaantiin waa idinkaga jawaabi doonaa inta karaankeenna wax walba su'aalahood qabtaan, Ilahay hadduu idmo. Ku soo dhawaaw meel walbayd ku sugan tahay dunida dacladeeda. Waxaan ku leenahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ku soo dhowaada. Haddii aad uga sugan tahay dunida daafeeda meel ka mida, livekana aad la socoto ee aad ka daawanayso madasheenna YouTube-ka channelkan ku neelnahay ama aad kala socoto Facebook pagekeenna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad soo qorto haddaad hadda daawanaysa iyo haddaad xilli kale ku ceshanaysaba meeshaad nooga xiran tahay oo aad naga daawanayso. Fadlan soo qor, aad baan kaaga mahad celinaynaa, libaax ama libaaxad. Haddaadan rukunka ayna rugta Hurbad, riixo gambaleelka, rukumo, wax walba ee lagu soo rido say kugu soo rucleeyaan. Haddaad Facebook pagekeenna la socotana na soo raac, waa Ilahay amarkiisa. Waxaan ku dhahnaa follow noo soo imaan ku dhahnaa. Waa soo dhawaada libaax, dhammaantiin waan salaamaya: Zakariya Cabdullaahi, Axmed Samatar, Farxaan Cabdi, Saacid Cabdiqaadir, Cumar Cabdiraxmaan iyo Moha, inta dhammaan iyo inta gadaal nooga soo biiri doonto dhan. Hadda intaan ishaydu ay qabatay un weeye. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada Hurbad. Waa hoyga hagarli'ida, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka oo raba inuu soo saaro jiil wax istara ee af Soomaali ku sharixi kara aaladda iyo tiknolojiyadda iyo wax walbay ku saabsan. Dunidu waa daalacday, deegaano dijitaala la degay, wax walbana waxa ay kaaga baahay inaad aaladda taqaano. Sida haddii aad ogeed in qofka aan ololihii wax qorista iyo wax akhrinta, hadda ololo waxaa socda ah aaladda iyo meeshay u socoto, inkastoo aafadeedu badan tahay, aaladda iyo faa'iidadeedana in la barto iyo sida looga faa'iidaysan karo. Maxaa yeele dunidii oo dhan waxa ay noqotay mid ku xiran aaladdan iyo in la barto qaabka looga faa'iidaysan karo, iyo hadday noqoto noloshii qayb ka mid ah ayay noqotay, sida korontada iyo biyuhu ay u yihiinba kuwa muhiim u ah nolosha bini'aadanka. Marka haddii aadan runtii garanaynin kombyuutar iyo maaragtay kuqabad wax ku qabashadiisa iyo sida hadday noqoto xirfad inta laga barto lagu shaqaysto, ama hadday noqoto in aad adigu uun naftaada ku anfacdood uga maaranto in kombyuutarkaaga hadduu halaaba lagu sameeyo, ayaa waxay tahaba runtii wax maaragtay lama huraan ah dunida inta hadda la joogo 2025-ta. Qofkaan intaa samay karinna waa qof wax badan asaagiis uu dheer yahay. Hadda ka horaa lagula tali jiray ragga iyo dumarka intaba in la yidhaahdo darawalnimada baro, berri waa ku baxsan doontaahe. Haa, darawalnimada baro, berriyaad ku baxsan doontaahe. Hadda waxay maraysaa IT-ga baro, maantaad ku baxsanahe. Maxaa yeelay adduunka haddaad og tahay kombiyuutarka ugu awoodda badan ee gacantaada ku jiraahi waa mobeelka aad wadato. Haddii aad u isticmaasho keliya kor tuur, kor tuur, ku naso oo miirka kaa qaado, 3 saac kaa khasaariyo iyo maalayacni aad ku fiirsato, taasi maaha midii loogu talagalay. Waana kombiyuutar ka awood badan kombiyuutarkii dayax gacmeedka lixdameeyadii markii loo dirayey la isticmaalaya, kanaa ka awood badan super kombiyuutarkaas. Marka haddii aad u isticmaali lahayd si fiican iyo haddaa u isticmaali lahayd si kaleba, cilmiga runtii waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo sidii loogu talagalay, loogana faa'iidaysto sida loogu talagalay. Laakiin ayaan daro waxa weeye dadkeennu uma isticmaalaan aaladda sidii loogu talagalay. Aafadeeda keliya ayay runtii ay maaragtay aad iyo aad u saamaysa, aysana ogeyn dhibaatada ay leedahay aaladdu. Marka soo dhawaada Hurbad. Haddaad rabto inaad wax ka barato ama aad rabto inaad su'aal naga weydiiso ku saabsan cilmiga IT-ga, waxaan samaynaa maaragtay inaan su'aalaha si sareexa kaaga jawaabno, siiba kuwa Hurbad ku saabsan. Waxaan ka codsanaynaa ardada dibloomooyinka dhigata, ardada Hurbad waxa uu galay waxa uu gooyo og, inaad mikrofoonka soo qabsataan ee ummadda na daawata ee ku ceshata livekan. Maxaa yeelay si maaragtay talantelia ayuu wuxuu usoo galaa oo rukun ah habeenka Jimcada 9 saac markay tahay ama 3 saac oo habeennimo marka ay tahay ama 9 p.m. Somalia local time, East Africa time oo ah EAT, East Africa time laga wadaa EAT. Marka East Africa time 9 o'clock markay tahay habeen walbo Jimca ayuu soo galaa. Laga yaabay Ramadaanka inuu joogsado, afartiisa usbuuc uu socdo, kadibna uu dib usoo laabto, Ilahay hadduu idmo. Marka taasina waa sii ogeysiin wey inta Ramadaanka lagu jiro cibaado iyo waxaa lagu jiraa iyo maaragtay iyo taraawiix. Marka sidaa darteed liveku ma uu jiri doono inta Ramadaan ku socdo. Marka Ramadaanka waxaan filayaa inuu kusoo aadi doono, Ilaahay hadduu idmo. Ramadaan 2025 wuxuu kusoo aadayaa maalin Jimca oo 28-da bishu ay tahay. Marka Jimcada soo socotay 21-da, Ilahay hadduu idmo, waa uu jiraa liveku, balse 28-da ma jiri doono bisha ugu dambaynteeda. Maxaa yeelay waa habeen waxa weeye Ramadaana kusoo aadi doona, waxaan filayaa habeenkaas Jimcada sidaa loo socda. Marka livekeena wuxuu ku istaagi doonaa, hadda wuxuu marayaa 96, 97 ku istaagi doonaan filaya. Ramadaan kadib aan isku soo laaban doonaa. Saana waa ogeysiis aan hore usii gudbinayno. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Qofkii raba inuu maaragtay linkiga kusoo biiro, waa idiin soo bandhigi doonaa kadib marka aan sharaxo Hurbad waxa aad ka baran karto iyo waxa uu yahay. Maxaa yeelay waa muhiim inaan sharaxno, maxaa yeelay livekan inta saacadood socdo ama halka saac u socdo ama labada saac u socdo in ay ogaadaan. Maxaa yeelay dad badan oo cusub oo waxaa jira liveka dib ka daawada ee yidhaahda, "Macallin, dad baad wareysanaysa, laakiin waxaad qabataan ma ogin." Marka Ilahay markiis waa shameless plug aa la yidhahdaa. Waa inaad adoonan xishoonayn oo hadda xiribaha soo xirtay, anigu dhakadaa soo xirtee, inaan kugu dalqamiyo mar labaad adoo og xataa Hurbad waxa uu yahay, wuxuu kale wuxuu yahay. Haddaad na og tahay ood nagu xiran tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, noo sabar. Haddii aadan na ogeyna, na baro. Barasho horteed ha inincinaa la yidhi. Hurbadna waxa weeye inuu yahay madasha e-learningka loo aayey ee aad iyo aadka loogu runtii baraaray oo dad badan ay ka aflaxeen weeye. Marka soo dhawaaw hurbad.com. Hurbad waa madal e waxbarasho. Maxaa loola jeedaa e waxbarasho? Waa inaan ku celinaa mar kale. Waxbarashada waxay u qaybsantaa fasal inta la tago, foolka foola macallinku soo fiirinaya, dad bini'aadana fadhiyaan ee wax la qaadanayo 2 saac, hal saac, kadibna loo kala laga kala foofayo fasalka. Waa fa'da haddaan ku faalla faalloodo libax. Si kaloo waxaa jirta fogaan araga oo adoo fiirinaya macallinku video uu kusoo galo, halkaa kugu faalloonayo wixii uu ku barayay. Si saddexaadaa jirta oo labadaaba ahayn, macallinkiioo xirfad leh oo inta takhasus xirfad u leh oo inta muuqaal duubay, tafatiray, isku adaadiyey cutubiye cashiro, si fiican iskuga hagaajiyey, soo geliyey, ilaa iyo intaasoo saacadood soconaysa cilmi, 2 saac, 5 saacadood, 10 saacadood, 20 saacadood la duubay koorso dhan, ee adiga laga yaabo hal cashir oo 5 daqiiqa inaad maanta dhan u baahato inaad ku celceliso dhowr saacadood, ee macnaheedu ahayn 20-ka saacadood ee koorsada ku qoran inaad ku wada baran karto dhammaanteed, balse cilmiga ku jira macallinka laga yaabe inuu khibrad badan u leeyahay, dhowr iyo 20 sano kusoo shaqaynaya ama uu ku waxbaraya dadka uu yaqaano cilmigan, ay si fudud asaga ugu fududahay inuu 5 daqiiqo wixii ku sharaxo, adiga arday ahaana inay kaa dhaadhacdo ay kugu qaadan karto dhowr saacadood. Marka cilmi duuban oo diyaarsan oo loo yaqaano dalbo oo daawo durbadiiba. Waxa af Soomaaliga aan u curinay ereygaas, dad badan oo isticmaalayna waa aragnay, fasaxay u tihiin, dhib malahan, waa af Soomaali, anna kuma lihin, balse arkaa curin ogaada. Marka waa dalbo daawo durbadiiba. Maxaa loola jeedaa dalbo oo daawo durbadiiba? Account ayaad samaysanaysaa adoo koorsadaad u baahan tahay iibsanaya. Hurbadna account free ma bixiyo, waa inaad koorse iibsataa ama diblooma ka diiwaan gashantaa saa account Hurbad uga samaysato. Kadib koorsadii aad iibsatay oo iska diiwaan gelisay ayaa kuu soo gelaysa accountkaaga, sida hadda kutusi doono Ilaah hadduu idmo. Kadib markay kuu soo gasho ayaad koorsadii daawanaysaa, muuqaalkii macallinaan kaa daalayn, kaana soo daahayn, ku dhehaynin maanta waa jiranahay, maanta waxbaa dhacay, family emergency baa dhacday, traffigan galay, bajaaja waxay ila gashay jiqdii tarabuunka iyo isgoyskii Bakaaraha ayaa jiq ila noqday, jaamacadda waa soo gaari waay. Waxaasoo dhan lama jiraan. Waa goob kasta iyo goor kasta macallinaan kaa daalayn oo duuban oo diyaarsan oo si fiican, haddii uu yahay qof hagarli'i yaqaana, si fiican kuugu hagar baxaya, si uusan waxba u reeban oon ka baqaynin ama videogan lagaala dagaa iyo ama la duubtaa iyo waxaas looma jixin jexo. Haddaad u bareerayso dad inaad wax barto, waa inaad u bareertaa 99%-ka xalaasha ah. Hal xaboo tuugaha ku jira oo cilmigaaga inta soo dejiya piracy ku samayn doona, taasna waa inaad u bareertaa sida Hurbadoo kale. Hadduu macallinku yahay qof u bareeray in dhibaatadaas adduunka ka jirto, qof walba xalaal miirad ahayn, uusan xishoonayn oo xirbaha soo xirtay, haddii uu qofkaas yahay, waxaan ka qaban karta male. Kadib macallinka ta diyaariyo asagoo cilmi tayale oo kugu soo gudbiyo muuqaal dalboo daawo durbadiiba ah ayaa loola jeedaa dalboo daawo durbadiiba ah. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalkana waa hiigsigeena inaan soo saarno dad waxaystara ee jaamacadahan beenta u sheegaya ummadda oo dhahaya adduunka meeshay rabaan ha ku yaalaan, ama Soomaaliya ha ku taallo ama ha ku taallo Honolulu iyo Maraykan iyo London, annagaa jaamacada ka soo baxno oo naqaana waxa ay yihiin. Qashin wey, wax ay galaan ma lahan. Jaamacadii waxay ku baraysaa waa theory, waa hal mar idhaafi, waa macallin maaragtay professor daalan maanta dhan, maaragtay maanta dhan ka daba dhilifle miyaa la yidhahda af Soomaaliga? Ilaa amarkiisa afka Ingiliisha rabaa ila Ingiliisha iska ilaaliya fahme. Daba dhilif u noqo professor daalan iyo maaragtay maamul aana meel u socon ee maanta dhan aad rabta le warqadaas hadhowtii barkin ka dhigan doonto adoona waxba baran inay kusoo siiyaan keliya. Oo adduunku sida waxbarasho dhaqameedka u shaqeysa weye, balse adduunka hadda shirkadaha waaweyn ee IT-ga dadka shaqaaleysiiya waxbarasho dhaqameed maba aqoonsanaba. Waxay ku leeyihiin xirfad, xirfad, skills ma taqaanaa? Apprenticeship. Maxaad soo baratay? Computeraan aqaanaa. Haa, kaalay kusoo biir, CV-gaa soo samee, shirkaddaa u imaaw, shaqadan bilow, computerka cilad bixi, qofkan ka qabo telefonka, waxuu rabo weydii, ciladan bixi, networkan xir, serverkan diyaari, routerkan configuration ku samee. Haye, maxaa taqaanaa? Websitekan dhis, jaantusyadan soo samee, shirkaddaa usoo samee marketing. Xirfaddaa taqaana maxay tahay? Dunidu waa tagtee, warqadaan haystaa maanta lama rabo, waxaa la rabaa xirfad ma leedahay. Marka Hurbad wuxuu hiigsanayaa inuu soo saaro dad xirfad leh, hablo iyo wiilalba, oo wax istara, Ilaahay hadduu idmo. Qaabka aad marka wax u baran karto ayaa jaantuskani wuxuu xambaarsan yahay macno weyn oo runtii qof walba uusan ku baraarugsanayn. Jaantuskan wuxuu ku leeyahay, ogaaw, Hurbad koorsooyinkiisu waa muuqaalo sidaan oo kale ah.
Oo duuban oo diyaarsan ood ku dhufanayso play, waxaad leedahay daawo. Ha, waa dalbatay, waa daawatay, balse intaa saa samay ka hor aad username iyo password iyo OTP waxa la yidhaaho aad u baahan tahay, two factor authentication ama 2FA, aad accountkaagu gelaysaa. Kadib cashirkii waa muuqaal iyo note isla socdo, slides la soo degayso. Hadhowtii kombyuutarkaaga adoo fadhiya ayaad ka baranaysaa, ama tabletkaaga ama mobilkaaga, balse practiceka computer u baahan yahay. Waxbarashada aan bixinaana waata miiska kuu saaran. Waxay ku tiri waa e learning, electronic learning, e waxbarasho, electronic waxbarasho ah oo lagugu soo gudbiyo aaladda la geliyey servero, lagugu soo gudbiyo website, kadib adigu aad halkaas ka daawanayso streaming si ah, aadan lagu ogolay inaad la degto ama aad offline ku barato. Haddaad appka Hurbad isticmaalayso ayaa xalaal miirad ku ah, saasaa la ogol yahay, balse wixii intaa ka baxsan lama ogola. Shuruucda iskoolkana waa isla fiiri doonaa, Ilahay hadduu idmo, oo qofka hadduusan ogeyn oo nagu talax tago oo nagu soo degdego. Maxaa yeele dad badan waxaa jira waxba aan akhrin oo yiri waa moodayey, waa la yiri buu yiri baa la yiri, oonan ogeynba in meeshaan ay jirto sharci iyo kala dambayn iyo xuquuq la ilaalinayo. Marka soo dhawow hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddaan kuu siiyo sharaxaad guuda ku saabsan, horta waa sidaas. Hiigsigeennu waa inaan dad soo saarno. Qaabka waxbarashadeennu waa muuqaal duuban oo diyaarsan, ma ahan macallin fogaan araga ama foolka foola. Waa adiga iyo video waad fiirsanayso adoo gurigaaga fadhiya, meel alaal meeshaa rabto, ama adoo gaadiid saaran, ama adoo gurigaaga jooga, ama adoo lugaynaya, ama adoo bajaaj saaran. Xataa dad bajaaj saaran oo Hurbad wax ka baranaya ana arko, mobilkooda appka ka daawanaya cashiradii. Waa kaasa waqtigaaga meel alaal meeshaa rabta uga faa'iidaysan kartaa, libaax ama libaaxad, ama adoo taxi saaran intaba. Okay, marka waxaan bixinaa waa dibloomooyin oo koorsooyin xirfado ilaa sideed aan bixinaa, oo saddexdood haddaa isku qaadato digrii kuu noqonaya. Haddii aad digrigaas qaadatana master program hadda hal xabaa waxaan bixinaa cyber security ah, balse u baahan inaad digrigaas saad u hesho masterka inaad digrigaas saddexa diblooma aad soo martay. Marka waxa isku xiran diblooma hel, saddex diblooma ha noqdaan, digrii ha kuu noqdaan. Digriigii kadib master ayaad samaynaysaa hal sana. Hadhowtiina waxaad helaysaa waxbarasho 2 sana iyo bar kugu qaadato, 2.5 years ama 2 sana iyo bar ugu badnaan, kana fiican kana tayo badan waxbarashadii jaamacadaha. Markhaatina ay ka yihiin kumanaanka nagu xiran oo 13,000 oo nagu xiran, runtiina ay og yihiinna waxbarashada aan bixinayno qiimaha $300 oo dibloomadiiba aan ku qornay inaysan xataa u qalmin. Kor markii loo qaadana hadhowtii tolaya tolaya inta waa inta goori goor ahayd maxaan uga faa'iidaysan waayey intaana kor loo kordhin? Dhib ma lahan, doontu intaysan kaa tegin, diblomaduna 300 tahay, inaad kusoo biirtaa kugula talinaynaa. Balse don't take my word for it, tartiib sug insha Allah markii ay kaa buuxsato ama aad u weydo dhaqaale iyo maaragtay iyo xoog intaba si fiican. Marka hoos haddaa u socoto, dibloomooyinka Hurbad waa kuwan. Waxaan bixinaa diblomo lagu barto computer literacy ee ah qofka bataatanba computerka aan waxba ka aqoon, balse laptop uu soo iibsaday ama ay soo iibsatay hadday qof dumara tahay. Kadib waxay rabtaa inay barato ama wuxuu rabaa inuu barto sida computerka loo isticmaalo. Microsoft waxaa ku jira Windows 11 cusub oo hadda la duubo soo baxo cusub, computer beginner course la yidhaah. Waxaa ku jira Officekii oo Word 2021 hadda cusub oo la duubaa ku jira. Waxaa ku jira PowerPoint 2021 oo ah latest Office versionska aan ka hadlaynaa. Marka iyo ilaa iyo typing aad ka gaarto. Waa diblooma sideed koorso ka kooban ee runtii aad ku baranayso si hagarli'i ah cilmiga IT-ga aas-aaskiisa, oo ama Soomaalidu waxay u taqaanaa lixda buug ee lagu soo barto privateka ee Windows 7ka, Office 2010ka ama 27ka lagu baraya dadka, ee click here, save here, print here ay ku qoran tahay. Annagu qoraal ma samayno, waxaan ku leenahay itusoo itaabsii aana la yidhaha Hurbad. Itusoo hee itaabsii yaa la yidhahdaa. Waa halkan tag, click click, saas u samee weeye. Waxaa ku xigtaa English Foundation oo ah diblomo English ee qofka laga dhisayo aasaaska ku hadalka, maarata qorista, vocabularyga, grammarka, yani si hagarli'iyana ardada baratay ee noo sheegay loo diyaariyey ayaan haynaa, oo aasaaskaa dhisaysa luqadda Englishka ee ku salaysan bugaagta DK English for Everyone. Waxaan haynaa diblomo oo aad iyo aad loo xiiseeyo oo ah web design oo ku salaysan CMS ama what you see what you get, WYSIWYG, aan kaaga baahnayn wax coding ah, ee u baahan inaad taqaano keliya sida macalinka instructionkiisa loo raaco, oo ah maaragtay wax ah graphical user interface ahaan aad u baranayso, sida adoo drag and drop samaynaya, adoo wax ku soo daraya. Waa software aadan codeka u jeedin oo visual editor waxa loo yaqaano, oo ah adoonan maaragtay u baahan inaad code taqaano sida luqadaha, inkastay code ayaduba ku dhisantaa, laakiin laguma tusayo. Haddaad rabtana waa arki kartaa codeki, you can view the code, laakiin adoona programming ama coding, adoona luqadihii web technologiyadda u baahneed oo sida HTML, CSS, JavaScript iyo PHP iyo MySQL adoon aqoon ayaad waxaad baran kartaa WordPress oo afartaas iyo ka badanba ku salaysan. Kadibna aad waxaad dhisi doontaa websiteyo ilaa iyo sideed projectyo ugu talagalna ardayga inaan gacantiisa ku fadhiisino. Kadibna aan u ballan qaadayna haddii sida aan ugu talagalnay oo waqti u geliyo diblomadan 6 bilood oo ku dhamay karaa. Kadibna wuxuu noqonayaa qof ku dhisi karaa website allaala website-kau rabo WordPress oo ah content management systemka ugu awoodda badan ee hadda lagu dhiso websiteyada. Madasha hurbad.com ay ku dhisan tahay. Xaqiiqada idiin sheegayna, anaku waxba ma qarino.
Custom codes badan waa ay ku jiraan Hurbad, waa custom, waa ognahay, laakiin WordPress fundamental u ah, inkastoo customka u badan yahay. Marka waxaa ula jeednaa website caalamiya oo professional ah oo awood badan leh oo waxtar leh, ganacsigoo raba ha noqdo, wuxuu rabana ha ku salaysnaadee, ayaa lagu samayn karaa WordPress. Dad badanoo waxaa jira na soo waca oo yidhahda, "Waxaan rabaa inaan barto web development." Web development Hurbad ma bixiyo. Web development waxay u baahan tahay coding iyo 5 sano inaad daba taagnaato si aad wax mina dhalle aad u samaydo. Qof Soomaaliya oo si fiican u diyaariyey oo waxaasna dadka si fiican u bara ilaa hadda ma hayno. Laga yaaba in aan ku noqono, Ilahay hadduu mustaqbalkan Ilahayna gaarsiiyo, markaa programming soo kordhino iyo inaan markaas aan kusoo darno madasha si hagarli'iya learning path fiican oo la raacana leh markaa keenno. Balse hadda waxaan bixinaa waa design. Design iyo development kala saar. Designku waa naqshad iyo visual waxaad ujeedo oo soo qaad, geli pictureka, ku dar xogtaan, isku dar, isku dhaf, kala jar, kala bixi, duplicate ku samee, saan usoo dhis, kadib naqshadee, faallihii geli, s articleka wax loo yaqaano, kadib waxu qabto, jaantusyadii soo bandhig, publish ku samee ama maaragtay soo daabac oo laga wado soo bandhig, kadibna hala booqdo, hala arko waxaad bixido, adeega iyo agabka waxaad iibinayso. Website saas weeye uun. Adiga adoon u baahan codingkii aad ku baran kartaa web design muddo 6 bilooda, runtiina aad ka mira dhali kartaa haddaad rabto freelancer inaad noqoto. Marka waa koorsada koowaad kula talino qofka raba inuu freelancer noqdo ama inuu dadka u sameeyo websiteyada. Anna kuma dhahno online aan ka shaqaysan doontaa, maxaa yeelay waa kelmad xambaarsan xanaf yar ay xambaarsan tahay oo ah qofku markaad tiraa online aan ka shaqaysee, wuxuu kaa filaa inaad tiraahdo adoon waxba aqoon ayaad lacag sameeyhe inaad tiraaho raba. Annakuna saa ma dhahno runtii, balse waa xirfadda koowaad ee qofka freelancerka raba inuu noqdo ama iskiisina u shaqaysto oo barto, ama dad aad taqaano u samee websiteyada, ama dad aad onlineka ku baratay inta isku bandhigtay kula soo xiriiray u samee. Intaba waad ku baran kartaa, Ilahay hadduu idmo. Waxayna qayb ka tahaa lagu yidhi diblomadan oo web designka qaybta koowaad, weliba digriiga koowaad ee Hurbad bixiyo ee ah digital creative media degree, waa qaybteeda koowaad. 6 biloodood ku dhammaysa diblomadan. Haye, diblomada xigto graphic designka ayadana lagugu barayo Adobe products, Adobe InDesign, Adobe Illustrator, Adobe Photoshop iyo waxa lagu barayaa Canva. Toddoba koorso oo waaweyn oo hadde aad iyo aad u fac weyn ayaa waxaa lagugu barayaa naqshadda, jaantusyada, boorarka, ID kaarada, certificateyada iyo wax walba ee ku saabsan design oo dhan, sidaa u samayn laheyd iyo xeeladan la isticmaalo iyo hal abuurka aad iyo aad maskaxdaada inta tuujiso aad ka soo saari laheyd ayaa lagu barayaa. Waa qaybta labaad ee digriiga digital creative media degree. Waa inaad haysataa dibloomada koowaad ee web designka iyo dibloomada labaad ee graphic designka iyo midda saddexaad haddii aad raacsanayso ama goonideeda u baranayso digital marketing diploma, oo ayaduna ay tahay dibloomada saddexaad ee digriiga ku noqonaysa. Waa stackable, koray ku qoran taha, fiiri, stackable diploma certifications, oo waa isu kaa raacraacayaan, canjeelaba say u kala korreeda loo kala qaadaa ayay ku mahmaaheen Soomaali. Fiiri, web design baratay, waa canjeeladii koowaad. Waxaad baratay graphic design, waa canjeeladii labaad. Waxaad baratay digital marketing, waa canjeeladii saddexaad. Haddii saddex canjeela lagugu soo kariyo markaa yareed libax ee saliid macsaro ama saliid cadday lagugu dari jiray, sidii markaa Dhuusareb joogo kale, ilaa abarkiis macsaro lagama helo meesha, saliid cadday aan ku darsan jirna canjeelada. Markaa saddex baro loo guroo yaryarayn, sokor aa ka buuxsato, saddexdoodaas markaad si fiican u laqdo, macaanka adoo dugsu ka yimid oo lagu soo daayo, gaaja ku haydo barqadii, markaad dalaq siido saddexdoodaba digriya ku noqonayaan. Oo saddexaad dibloomada aad tirahdo, "Macalin, waatan tii koowaad 6 bilooda ku dhameeyey, tii labaad 6 bilooda ku dhameeyey, tii saddexaad 6 bilooda ku dhameeyey, 18 months, 18 bilood igu qaadatay, waa dadaalay, waa kanaa digrigayga aaway?" Dig hortaada ku leeyahay libax. Waxayna ka xirfad fiican tahay kana fiican tahay haddaad rabto freelancer inaad noqoto oo qof iskiis u shaqaysta ee dadka u sameeya websiteyada, ee u sameeya jaantusyada, ee u suuq gooyaan ka wada u maalgeliyaan ee u suuq geeya wixii ay gadayeen ama waxay iibinayeen, ee marketingka barta oo digitalka ah ayaad noqonaysaa si fiican. Marka diblomooyinkan aan hadda ka soo hadlayay oo ah soft skills loo yaqaanaa. Soft skills waa xirfad fudud ee runtii qofkii waqti geliya oo ku baran karo muddo kooban. Marka hore buuray kula saaran tahay, laakiin markaa waqti geliso, waqti kooban ku baran kartaa. Marka qaabka waxbarashada oo diblomooyinkan hadda aan ka soo hadalno, ilaa iyo shanta hadda aan sharaxay, kulligood waa iskugu mid. Waxaa lagu yidhi waa e-learning courses. Waxa weeye xilliga aad bilowday kaaga bilaabanaysaa. Maalinta aad ku soo biirtay sanadaa lagu xisaabinaa. Tusaaloo kale, maalintaa kusoo biirtay maalinteeda kale markii la gaaro sanadkaas. Awal waxaan dhihi jirnay 6 bilood ama 4 bilood. Hadda waxaan ka dhignay xoogaa, maadaama aan ogaanay dadku inta 6 bilood lacagta ku dhammeeyaan ama 3 bilood ama hal mar wada bixiyaan, in ay xoogaa u baahdaan in extension la sameeyo. Marka annaguna waa isgarannay inaan arday badan aan aragnay oo dibloomana la soo bilowday markaan bilaabaynay dibloomooyinka 2023-dii, 2 sano ka hor. Ardadiina la soo bilowda runtii say u soo xangagaabanayeen, waxay soo barobosima dhigatay ama waxay ku soo gaartay inay sanad iyo bar ku qaadato qaarkood inay ku dhammeeyaan. Marka sidaa darteed annagoo waa xeerinayna waxaan ka dhignay 12 bilood ama 3 bilood ku baro ama 6 bilood ku baro, adigu un waxaad haysataa ilaa 12 months.
Maahan class oo lasoo xaadirayo fogaan araga ama Zoom. Zoom waxa loo yaqaano, Zoom waa iska software la isticmaalo, adeeg software as service weeye, balse wuxuu noqon karaa Microsoft Teams, wuxuu noqon karaa Cisco WebEx, wuxuu noqon karaa Google Hangout. Softwarada kala duwan ee video conferencingka lagu sameeyo ee sida liveka inta loogu soo galo onlineka ardada classroomka waxa lagu siiyo, caabuqii coronavirusku oo si fiican oo u hirgeliyey runtii oo dadkana baray ayagoo guryaha, maadaama la yidhi ha lagu nagaado, hala kala fogaado, laa misaasayaan la istaabantii. Ilahay amarkiis markay dhacday ayaa Zoom iyo shirkadihii ka faa'iidaysan jiray maaragtay video conferencingka ay dadka iyo waxbarashada, bahda waxbarashadu aad u barteen adoo gurigaaga joog inaad fogaan arag. Eraygaasna af Soomaaliga aadoo markaas usoo caan baxo, oray looma isticmaali jirin in fogaan arag si ah ama qof kaa fogaad arkaysood muuqaal ka daawanaysa, camera iyo microphone inta daartay sidaan oo kale oo cashirkii soo gudbinayo. Ma aha Hurbad koorsooyinkiisu, waa e-learning, waa video on demand courses wey. Waxay kaaga baahan tahay 2 saacadood maalinkii ama 3 saacadood ama 4 saacadood waxaa heli karto koorsooyinkan oo video on demand. Mar kulli waa iskaga mid, intaan dhan waa iskaga mid. Koorsooyinka laga yaaba inay kala duwan yihiin iyo maaragtay waqtiga aad gelinayso, maxaa yeele koorsaba dibloomada ka koorso badan tahay, way ka waqti badanay u baahan tahay. E waxbarasho plus marka koorsooyinkani haddaad goonidaada u iibsatay ama haddii aad diblooma ku baranayso un waa e waxbarasho, balse plusta waxay tahay haddii ciladii ku qabsato groupaa lagugu darayaa. Haddii ciladii ku qabsato macallinaad la xiriirtaad hele oo erey errorka kuu soo baxay kula eega. Laakiin markii lagu leeyahay macallinaa ku caawinaya, macnaheedu maha macallinku inuu cashirkaad muuqaal ku daawato dhan. Arday inta soo celiyo, "Macallin, waa fahma macallinkii cashirkee, hal mar wixii aad tiri bal ku celi." Waxaasi waxay noqonaysaa waxbarasho maa xujow qofkaas wadaa. Waxbarashadu saa maaha aan u shaqayno. Waa e-learning dibloomadu, balse technical problemkii ku qabsada. Wixii theory adigu soo baro, faham, isku day. Waxa fahmi weydo oo qaacido un ahna weydii, waa kaaga jawaabaynaa. Laakiin macallin igu dalqamiyo, afka ii geliyo, ii meeri, adiga afkaaga aan ka maqlo, taas haddaad u baahan tahay waxbarasho aan bixino maaha. Waa waxbarasho waxaa u baahan tahay foolka foola ay bixiyaan, waxbarasho dhaqameeda ama iyadoo digital oo fogaan araga, fadlan raadso. Maaha Hurbad wuxuu bixiyo. Hurbad waa video aad fiirsanayso, wixii technicalana aad soo gudbinayso. Waxaa kuu soo hartay xirfadda kaloo aad iyo aadka ardada u bartaan oo loo yaqaano hard skillka ama xirfadaha aad adag ee aasaaska cilmiga IT-ga. Qofka la yidhahdo IT professional weye, qofkani waa IT engineer qofka la dhaho. Xirfadaha uu barto waxaa ka mid ah IT support oo ah runtii xirfadda ugu muhiimsan ee qofka ugu yaraan qofka sheeganaya inuu IT engineer yahay inuu computer samayn karo, laptop, desktop, all in one, softwarekiisa, operating systemka ah, cilad bixintiisa, hadday noqoto hardware ku xiristiisa iyo wax walbay ku saabsan. Waa qofku inuu yahay technician, inuu yahay support personnel waxa loo yaqaano oo ah inuu cilad bixiye, caawiye IT inuu yahay. Marka IT support waxay ka timid waa qof caawiyaha, waxay ka timid waa IT-ga qof caawin u samayn kara qofkii ciladay haysato oo xirfad sarena leh. Support waa caawin, proguna waa xirfad sare. Marka IT support pro saasa ka keena macnaha. Ha ku dhaco libaax, ifham ilmas'ala, come on libaax, ila soco. Marka ii waxbarasho markii lagu leeyahay waxaa loola jeedaa waa waxbarasho dalbo daawo durbadiiba aad ku dalbatay, diblomadii aad ka diiwaan gelisay, cashiradii yaa kuu soo dhacay. Macallinkii uma baahnid inaad tirahdo, "Macallin, goormaad soo gelaya onlineka oo cashirkii aad iigu celee?" Marka sababta ugu celcelinaa waxay tahay dad waxaa jira aan fahamsanayn Hurbad so u shaqeeya weli. Inaan ku celcelino weye. Repetition is the mother of learning. Ku celcelinta waxaa lagu fahmaa ilaa ay ka dhaadhacayso. Maxaa yeele geyga Soomaaliga waa wax ku cusub, laga yaaba hadda inay dadku ay sii fahmayaan, laakiin inta aan ogeyna ka badan ooba maskaxiyana dad waxaa jira uga xiranba oon aaminsanaynba in macallin la'aan wax la bara karo. Wuxuu ku leeyahay macallinku waa inuu maaragtay ila joogaa, waa inuu inshaa baacani wa inshaa actaqani sheekadii ahayd oo wadaa. Wax ka jira ma leh. Macallin kuma xirnid hadduu inta diyaariyo professional yahay oo wax kuu diyaariyey inaad adigu isbartaa loo baahan yahay. Macallinka uma baahnid inaad ag fadhiso, umana baahnid inaad cilmiga oo ku bara keliya aad ku ekaato. Annakaaba kulehba intaad naga barataa ku ekaana, in kala baro. Qofba qofkuu ka macallin badan yahay waa ka xirfad badan yahay. Meelo badan wax ka baro. Annaku limitation aan leenahay, bini aadan aan nahay, waa xadidannahay. Inta Ilaahayna baraan dadka barnaa, intaana aqoonna meelo kale ka baro. Hore u soco, ha sugin qofna. Libaax ama libaaxad, Ilahay amarkiis, libaax is on fire tonight. Cayaartii libaax soo dhawo. Fiiri, marka IT support pro markaad qaadato dibloomada ah, waxay qayb ka tahay qaybta koowaad oo sooma dhahayni digriyaa jira. Diblomadii koowaad weeye, stackable canjeeladii weeye oo saliid macsarada lagu darayay. Okay, canjeeladii koowaad. Canjeeladii labaad labaatan waa system administration oo ah inaad barato Windows Server 2022, inaad barato Server Plus, Linux Plus, inaad barato Windows 11 Enterprise, inaad barato waxa loo yaqaano Microsoft Endpoint Administrator, inaad barato Linux, Red Hat iyo wixii lamid ah. Ardada sysadminka dhigata waxaan u sheegaynaa oo hadda ku jirta oo sysadminka cusub maha kii hore isku jiray oo IT supportiga iyo ka koobnaa sysadminkii hore, kaas waa uu dissolve ku dhacay, waa la bedela mar hore, sanad iyo bar ka hor.
Ama ka wadaa sanad ka hore la bedelay. Sys adminka cusubna ayadana update kalaa ku dhacay oo waxaa jirta in laga dhigay Azure. Koorsooyinka Azureka marka ciladay leeyihiin waxay tahay qofka Soomaaliya jooga registrationkii waa dhib, maaragtay, budgetkay ku siinayaan waa cariiri, waa $200. Maaragtay, errorkeedu waa badan yahay, waana cloud computing iyo Microsoft product lagu xayeysiinaya maanta dhan, ayadoo marka on premises ah ama offline ah oo u baahan inaad subscription haysato oo u baahan inaad ku xirnaato Microsoft mar walba ayaan ka dhignay. Waxaan taas waxaa fahmi karaa waxaan ka hadlayo waa ardada uun nagu xirneed oo diblomadan ama bara doonta ama hadda barata. Waxaan ka wadnaa waa we simplify the process oon ka wadno wixii waan fududaynay oo waxaan ka dhignay wax ardayguna fahmi karo, lacag kalena aysan ka baxayn, oo Hurbad wuxuu ka bartana ay ku filan yihiin, oon u baahnayn inuu Microsoft lacag uu siiyo ama Azure subscription uu haysto. Si offline aan kugu baraynaa ula jeednaa, yani ood u baahnayn adoo isticmaalaya virtualizationka caadiga ahayo VMware local computerka ku ama haddaa isticmaalayso Hyper V iyo wix lamida. Hyper V waa maxay? Wama adraaka Hyper V? Waxaas dhan waxa lagu bartaa waa cilmi uun jira. Haddii ay kuleeyihiin wax maaragtay aan akhrinaya inaad moodo wax mala awaala, waa cilmi jira si fiican. Marka waxay ka mid tahay waa xirfadda labaad ee digriga IT infrastructureka weye sys adminku. Haye, xirfadda saddexaad waa network, inaad barato oo aad barato maaragtay Network Plus, oo aad barato IT Cisco Support Technician Network, ee aad barato waxa loo yaqaano Cisco Certified Network Associate CCNA waxa loo yaqaano, iyo Cisco Certified Network Professional oo laba xaba ah oo ENCOR iyo in ENARSI loo yaqaano. Marka waa diblomo runtii aad iyo aad u weyn oo qofka gaaraan ka hadlaya. Koorsooyinka qaaraa production ku socdaa, markaa gaarto ayaa waxaasoo dhan baran doontaa. Diblomadana haddayba ku socotaaba, duubis badan iyo update badan iyo wax badana ku socda. Tanna sidoo kale. Marka mar walba horumarkiina iyo hore u socoshada iyo wax aysan haynin jaamacadaha dunida meel allaa meesha ha ku yaalaan, Australia ha ku taallo, Soomaaliya ha ku taallo, Honolulu ha ku taallo, waa waxay hayaan waa 1970s, 1970-yadii wax la qoray, qaacide xisaaba wax allaal waxay kuu taray aan la arag, iyo waxyaaba mataqaanaa la yidhaahdo mala awaal, iyo in xataa waxaan ka mid ahayn IT in maanta dhan lagugu mashquuliyo si waktiga loo buuxiyo. Waalidka wuxuu ku leeyahay: "Hebel, gabadhaydu waa jaamiciyad, wiilkaygu waa jaamici, IT buu soo bartay." Haye, jaamacadda wuxuu iska soo bartay waa baaj. Qofkaani haddaa u dhiibto maanta network idis ama sys admin ii samey ama server idisna, wuxuu ku leeyahay: "Niyo maya, anigu jaamici baan ahay, anigu maahi maaragtay qof dadka oo maaragtay technicalka maahi, jaamici baan ahay, jaamacad baan ka soo baxay." Waxay kuu tarta marka jaamacadu wax allaalay waxay hadda waxaa jirta YouTube ku qor college degree iyo IT certification yaa fiican dheh bal. College degree waxay u yaqaanaan maaragtay reer Bani Israa'iil ama gaaladu waxay u yaqaanaan waa jaamacadda qofka shahaadada ka haysta. Yaa fiican? Anigu IT gan ka hadlaya. Yaa fiican inaad IT u barato qaab apprenticeship mase yaa fiican inaad u barato qaab academic ah? Waxay ku leeyihin mar walba qaabka apprenticeshipka waxa fiican practiceka oo trainingka ah. Apprenticeship waxa la yidhahda qofku inuu farsamada gacanta ka barto, itusoo itaabsiida, inuu trainingka iyo technicalka badiyo. Academicna waxaa la yidhahdaa inuu badiyo baarista iyo xog raadinta iyo taariikhda iyo saana la sameeyey iyo professor hebela curye iyo wuxuu qaatay shahaado Nobel Prize iyo balaaya balaaya soo baxday iyo waa sheeko caadiya. Xirfad ma rabtaa libaax ama libaaxad? IT-ga si e-learning u baro ama si kaleba u bare, ama Hurbad ka baro ama meel kaleba ka bare. Ha isku haleynin jaamacad waxa ka baranayso. Haddii waalidku uu lacag badan ku bixiyey ama adigu aad lacag badan ku bixisay ood isleedahay waxbarasho dhaqameedka lama maarmi doono, waa sida Afrika dhibaatada ka jirtee, ayadii adoo wada tanna ha kuu noqoto midda saxda ood ku shaqaysan doonto. Arday badan oo ka qalin jebisa baa na soo wacda maalin walba, dibloomooyin keenana qaadata oo tirahda: "Wax allaalay waxaan ka hayo marartu laa adrii, waa aan soo dhameeyey 5-tii sano, meel allaala meelaan ka socdo iyo meelaan u socdona ma aqaan, gaarbadkiina waa kan, warqaddii koofiya madaxa la ii geliya, warqadaana la isoo siiyey, ma aqaan wax allaala waxaan sameeyo." Markaas hadhowti wuxuu ku leeyahay: "Jaamacad waxaan ka soo baxay aqoonsi laho, heblaayo hebel la yidhaaho, qolof inta isku yaalo." Ma la rabo inaad tiraaha, la rabaa cilmi iyo xirfadaan aqaanaahe, hadda imtixaan hala iga qaado, free aan rabaa inaan ku shaqeeyo, waxaan rabaa inaan dadka aan tuso inaan xirfad leeyahay. Dad badan waxaa jira fursadahaas ku siinaya, laakiin qofka Soomaaliga dhalinyarada markaa ku tirahdo free ku shaqee oo volunteer loo yaqaano, luqadda afka qalaad, qofku volunteer uu kusoo shaqeeye waay, waa bilaash uu kusoo shaqeeye si uu u helo khibrad shaqo. Xirfaddii adoo yaqaanaad khibradda shaqo ay u baahan tahay ayaduna barasho gaar ah, waa Ilahay amarkiis. Marka diblomadan markaad isku qaadato IT supportiga, sys adminka, networka, saddexdoodu digriga ku noqonayaan, tiiba 6 bilood ku dhamay kartaa, hal sana bar kadib. Xirfadda aadka loo xiiseeyo loo yaqaano cyber security-ga oo dadka aad iyo aad misunderstanding ama runtii dadku ay aad iyo aad ugu dawaqsan yihiin ayaa waxaan ka dhignay master ahaan qofkii raba inuu u qaato. Maxaa yeelay qayb kamida maba ahaba sidaan basica wax loo baran karo. Maxaa yeelay adoonan aqoonin IT supportigii oo technician ahaantii, serveradii iyo adminkii iyo networkii, inaad ba tiraahdo security asugaa wax laga fiicanya. Marka waxaan uga dhignay ardada digriga naga qaadatay inay master ahaantan u diyaariyaan. Maxaa yeelay Haddii aad tirahdo kuwana lagu dhex darayaa, waa wax aan islahayn oo isqaadanaynin, maxaa yeelay aasaaskii oo dhisnayn. Haddaad tirahdo, ka waran gurigaano ma dhisna, balse waxaan samaynayaa inaan interior designkiisi inaan sameeyo iyo qufuladii maaragtay albaabka laga soo geli lahay iyo sida albaabkiisa u ekaa doono iyo dariishadihiisa tuugu sowsa berri ugu soo dhicin. Gurigi maba kuu dhisnee, tubab ma leh, ma leh musqul wax qaada, suuliyaal ma leh, meel wax lagu dhaqda ma leh, meel la seexda ma leh. Aad waxaa ka fakeraya albaabadiisii iyo furihiisii iyo dariishadii iyo inaa xirto. Marka cyber securityna waxaa lagu bartaa un waa amni sugid, ama ha noqoto mid weerar so u dhaco oo sida markii lagu soo weerar isku difaaci lahayd, ama sida adigu aad wax u weerari lahaydba, oo ah sida penetrationka loo sameeyo. Weerar anagu uma naqaana, penetration u naqaanaa, oo weliba anshaxa ku salaysan. Marka waxaan u malaynayaa dad badan oo views ku raadinaya social media ayaa waxay la wareegayaan oo dhallinyaradiina maran habaabiyaan. War YouTube leeyaa la aaminin, war jooga, war TikTok leeyaa la aaminin. Markay ku dhahaan cyber security lacag laga sameeyaa, waa beentood. Qof aanan cilmi ah lahayn, oon ahayn IT professional, oonan help desk soo marin, oonan second line soo marin iyo sys admin aan soo marin, network inuu ku soo shaqayn, inuu yidhahdo cyber security aan lacag ka sameeyaha, aan ku shaqeeyaha oo la igu shaqaalaysiyaha, yow yaha qofka ku aamina? Waa Ilahay amarkiis. Marka taas ayaa waxay keentay inaan jaamacaduhu sida ay ku saleeyaan weeye. Qofka markay soo baraan waxa la yidhahdo bachelor in computer networking, ayay waxay dhahaan markaas cyber security waxa u sameeydaa specialization oo post waxa la yidhahdaa post graduate ayaa loo yaqaanaa ama master degree. Kuwana waa undergraduate. Marka post graduate ahaan ayaa adduunka looga qaataa cyber security ee loogama qaato asa maaragtay degree basiga. Waa jiraan jaamacado isku Qasa wax, balse sida saxda ahi waa sidaas, takhasus inaa aado, Ilahay amarkiis. Marka diblomooyinka waa kuwa ayakoo faahfaahsan, mid walbood ku dhufatana ta kale waa lamid. Tusaale haddaan ka soo qaato diblomadan sys adminka oo kale, haddaan ku dhufto, taa rabta ku dhufo, diblomada rabta ha noqoto un diblomada, dibloma kamid haddaan ku dhufto diblomooyinkan, qaabka lacagta loo bixinayo, qaabka la iskaga diiwaan gelinayo, kulligood iskaga mid waa kuwan hadday. Ama waxaad samayn kartaa inaad si slow ah aad u samaydo, oo lacagteedu maadaama ay tahay $300, balse aysan sii ahaa doonin. Marka aad rabto inaad si slow hal sana aad u wado, waxaad samayn kartaa inaad $25 aad bil walba bixiso. Haddii aad hadda inta kusoo biirto qiimaheedu isbedelo, macnaheedu maa in adiga qiimuhu kugu dul bedelmayo. Wixii contractiga aad ku gasho oo ku heshiinay ayaa mar walba bixinaya. Arday badan oo walwalsan ay soo wacdoo tira, "Macalin, haddii dibloomada qiimaheeda la kordhiyo, anigana ma lacagta kordhaya laga qaada?" Maya, taas contractiga kamid maahan. Adduunkana meel ay ka shaqeyda ma leh. Qofkii cusuba un contractiga cusub bixina maahan. Adigu haddaa contract hore saxiixday, contractiga cusub kugu fulmi mayo. Saana waa afeef aan bixinayno wey. Okay, $25 bil walba iska bixi kartaa, 12 bilood kugu qaaday. Haddaa rabto inaad 6 bilood ku dhamaysana, waxaad samayn kartaa speedy diploma inaad doorato oo $50 aad iska bixiso bil walba. Haddaa rabto inaad 3 bilood ku dhamaysana, inaad $100 bil walba iska bixido, ama 50 ama 25 ama 100. Saddexdii boqol uun saa iskaga yareeree lahayd waa mid adiga kugu xiran iyo dhaqaalahaga. Maxaa yeele dadku waxaa loo qaybsaday hayste iyo mahayste, jeeb weyne iyo jeeb yare, shi.net iyo waxaa loo qaybsamay iyo mataqaanaa Ilahay amarkiis iyo dad Ilaahay u dhiibo, maaragtay dheeftu ay ka muuqato iyo baraaruhu. Dadkuna isku mid maaha. Dad waxaa jira shaqaysta, dadaan shaqaysan, dad waalidkood ku tiirsan, dad dhaxal looga dhintay haysta, dad maaragtay Ilaahay ou fakri ou ka bixiyey oo wax haysta, dad Ilaahay uusan dhaqaalo siinin. Dadku isku mid maaha. Qof walbaa marka dhaqaalihiisa isaga yaqaan iyo soo wax u maaraynayo iyo qaabka uu mas-uuliyaddan uu qaadayo, contractigaas oo iskaga bixinayo. Ama hal sana jiido dhaqaaluhu hadduu kuu saamixi waaye, ama haddaa dhaqaalo u hayda dhexdhexaada 50 ku jiido, ama haddaa wada haysato hal mar iska wada bixi, ama haddaadan maaragtay ka wada jari karin hal mar oo dhaqaalahaagu dhan ba yahayba inaad mushaar ku shaqaydo 300, $400 bishii, waxaa laga yaabaa inaad $50 u qoondaysay ama 25. Haddii aad wax ka badan haysato, inaad hal mar isdhaafiso. Haddii qof uu kuu soo bandhigo ku yidhi anaga kaa bixinayna, inaad hal mar iska wada bixiso markay ku siiyaan. Waa Ilahay amarkiis. Okay, marka intaana waa iskaga mid. Haddaa akhrisa mid walba xogteeda ku qoran. Hadda dalbo haddaa ku dhufato, waa dalbane, foomkaa buuxinaya, koorsadii sidaasa ku dalbanaya, waxaa ka wadaa diblomadii sidaasa ku dalbane. Xirfadaha lagu baranayo Server 22, Windows 11, Server Plus, Linux Plus iyo waxaa lagu baranayaa iyo Red Hat iyo SCCM. Waa Ilahay amarkiis, waa kuwana. Server Plus ka bilaabay, kadib waxaa ku koorsooyinka 1, 2, 3, 4 saa iskugu xijine. Waa mid adiga kugu xiran, saa iskugu xijine, waa mid adiga ku xiran sidaa lacagta u baxsatay. Haddii aad hal mar iska wada bixiday 60 koorso, hal mar lagu wada fasaxa. Balse haddaad tirahdo waa loox jiidaaho, 25 aan bixiya, halkan koorsaa lagu soo daynaa, hal bilaad soo wade ama 2 bilaad wade. Haddaa hal bil haddaad tirahdo maaragtay hal sana ku bixina lacagta dibloomada, maxaa yeele waa lix koorso keliya. Tanaa laguu soo daynaa, 2 biloodaad suge. Tanaa lagu soo daynaa, 2 biloodaad suge. Tanaa lagu soo daynaa, 2 biloodaad suge. Tanaa lagu maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in la isku qoondeeyo qiimaha lacagtaad bixisay iyo dibloomada koorso lagu soo fasaxay. Qof baa wuxuu ku leeyahay, "Macallin, koorsooyinkii hore ma iga xirmayaan haddii ay baabuurka dhiiqa iga galo, lacagtii dhaqaalihii iga baxo, anigoo dhex maraya aan awoodi waayo?" Tusaale kale, adigoo afar koorso ama 4 bilood waday, afar lacag bixiyey, laba koorso laguu soo daayey, sys adminka oo kale laba koorso ay noqonaysaa afartii bilood. Maxaa dhacaya haddii aad tiraahdo diblomada waa ka baxay, ama aad telefoonada dhegaysato markii lagu yidhahdo fiiga dibloma soo dira, xasuusinta aad kasoo jawaabi weyso? Labadan koorsana waa kaa baxaya, akawnkaagina hore u tirmaya. Balse Haddii aad account hore u laheed oo koorsooyin kugu jireen oo gaar ah u diiwaan gashneed, accountkaa ma tirmaya, koorsooyinkii hore basaa kugu haraya, labadan koorsana waa kaa baxayaan. Waa sharciga iskoolka ina akhrisay ku fiican tahay. Maxaa yeele dad badan waxaa jira xiise inta luro, maaragtay, commitment iyo contract inta gala, hadhowtiina ku bariiqato. Saan aragnay in badan. Maxaa yeele inta kusoo biiraysa iyo inta baxaysa bil walba isku mid. Maxaa yeele qof walba xiiso inta kusoo galo oo hadhowti wuxuu leeyahay, macalin, dhaqaalaha maaragtay, habara habar booqatay iyo saanaa dhacday iyo dhibaataa dhacday iyo ma fiicna runtii. Waxa markaa kusoo biiraysa waxa fiican commitmentiga inaad diyaar u tahay inaad ka soo baxdo. Okay, marka tusaalooyinkan waa isku wada mid. Dibloomooyinka midaa rabto, ama slow ku baro ama speed ku baro ama express ku baro ama hal mar iska wada bixiya, mid allaala midaa tagto, ama computer literacy ha noqoto ama English ha noqoto ama web design ha noqoto ama ha noqoto graphic design ama digital market, mid walba midda kale waa la mid. Okay, haddii aan hoos u dhaadhacno marka dibloomooyinkan mayo magan dhe, waxaa tiri, macalin, dibloomooyinkan ama dhaqaalahooda xoogaa aanan u haynin ama wakti aan haynoon xisaabtanka ah in koorsada aan saddexdii bil, saddexdii maalinba waxa lagaa rabaa meesha wax marsiinaysa inaad group soo dhigto, inaad sheegto inta saacadooda gelisay iyo in imtixaan lagaa qaadi doono, waxaasoo dhan inay jiraan. Haddii ay culeys kugu tahay inaad cadaadiskaas ka bixi karin, waxaa jira option kale oo ah iska loox jiidasho, oo haddii qiimo ahaan la fiiriyana markaad koorsooyinka dhan dhammayso, runtii dibloomada qiimaha ka bixisay ee koorsooyinka qiimaha kaaga baxay markaad dhammayso xirfadan. Haddaan tusaale ka soo qaadano computer literacy oo kale, $200 dibloomada joogto iyo koorso koorso haddaa u iibsato, sideedan koorso, koorso walba $20 uun ku qormi doonta eventually ama waa ka badan doontaa. Waxaad bixisay uun isku mid, jugjug meeshaadii joogay noqon uun. Marka waxaa fiican haddii aad hami ay kaaga jirto inaad shahaadada ku hesho, wixiina aqoonsi ay ku yeeshaan ama tixraac ay ku yeeshaan, inaad u hesho meelaad diblooma aad ka hesho, inaad diblooma ahaan u qaadato. Balse dadku isku mid maahan. Qasab kuguma inaad dibloomada Hurbad qaadato. Koorsadan ka bilow. Haddii aad computer beginner ka bilaabayso, waa koorso koorso sida loo iibsado. $20 keligeed ka bixi, iibso. Qof kugula xisaabtamaya, qofku dhahaya ma dhammayda, xaggee wax kuu marayaan, bil walba lacag lagaa raba maahan. Dadku waa isku qaldaan markay koorsooyinka arkaan, waxay leeyihin 15-ku ama 20-ku ma bil walba? Maaha, waa hal mar iibso, weligaana baro. Haddii aad gaargaar isku barayso, xirfad walbana waa lamid. Englishku waa lamid, digital marketingku waa lamid, web designku waa lamid, graphic designku waa lamid, video editingku waa lamid, kuwaan o dhan waa lamid. Marka xirfaday doonto ha noqoto, ayakoo kaligaa aad isku wadayso, adoonan group ku xirnaan, dibloomana aan ka diiwaan gashanayn, koorso koorso u iibsanaya, qunyar socod iskaga soconaya, halkiisana hal koorso iibsanaya, halkii bil hal koorso iibsanaya, halkii isbuuc, aday kugu xiran tahay iyo sida aad isku dabarayso. Xataa haddaadan rabin inaad nidaamkaa soo marto oo talada aan ku talino cyber security right now, adoona hal xaba xataa computer ka aqoon, koorsada waa iibsan kartaa, wax kaa hor istaagan male. Laakiin talaa la isku leeyahay. Qofka markuuna yidhaahdo koorsooyinkan goonideeda mu iibsan karaa, wax kaa hor istaagan ma leh, waa iibsan kartaa, wax kaa hortaagan male. Hadda iibso right now. Hadda intaad gasho cyber security, tagto e-learning library-ga, koorsaa rabta iibso. Qofku dhahaya xataa male waayo maaragtay u iibsanaya. Shuruudu kuma xirna. Shuruuddu waa markii diblooma iyo degree iyo master la tago. Laakiin markaad rabto inaad koorso koorso waxaan u iibsato, aday kugu xiran tahay dhaqaalahaad u haysato iyo waqtiga aad rabto inaad geliso iyo sidaa isku maaraynayso. Laakiin markuu qofkuna weydiiyo cyber security aan rabaa inaan barto, sidii maaragtay waarid beerlaxawsile camal aan waxaan uga naxnaa, sidii ilmaan dhalnoo kale aan waxaan ku nidhahnaa: naftaada ha khiyaamin, iyousan kulurin xiisuhu. Waxaad u baahan tahay inaad xididada inaad ka dhisan tahay. Geed aan xididihiisu aan salkiisu adkayn, sida aad u fuusho kuula soo dhaca, laantu waa jilicsan taha markaas. Maxaa yeelay aasaaskii ma ka dhisnid. Haddaad laakiin ay xiise kulurayaan oo soo maqashay waxbaa la hagareeyaa iyo waxbaa la jabsadaa iyo ha soo baro. Inkastoo anaku dadna aan barin si wax loo jabsado, laakiin uun xirfaddan waa xirfad uun lagu barto penetration testing wax loo yaqaano, waad aadi kartaa. Marka dadku waxay dhahaan marka shuruudaha ku xiran dibloomooyinka koorsooyinkan gaargaarka loo iibsanaa ku xiran taha. War maya libaax, dabada dacaladeeda ka soo bilaabo. 150 koorsa haysanaa, midaan shala soo saarna haddaa ka bilowdo gadaagaal aad kulligood u dhammayso, we don't care, waxba nagama gelin libaax. Laakiin talo haddaadna weydiiso, waxaan ku leenahay saasaa fiican. Laakiin haddaa adigu aad isku talido oo keligii tashta aad tahay ama keligii talido, waxaad samayn kartaa taa rabta ka bilow. Waa Ilahay amarkiisa taada haddaan ku taaka taakoodo. Marka waxaad isweydiin kartaa: waa gartay Hurbad u shaqeeya, waa fahmay dibloomooyinka, waa fahmay koorsooyinkan gaargaarka, waa fahmay midaan rabaan baran karaa, anaa ma xadidni waxaan rabaan samayn karaa dibloomooyinka, laakiin waxay leeyahay xadidaad iyo sharciyad. Okay, sidee marka isku diiwaan geliya aa isdhihi kartaa? Aad u fududaha. Koorsada rabta iska diiwaan geli, diblooma rabta iska diiwaan geli, waa isku wada mid. Tusaale, haddaa caawa go'aansato inaad tirahdo computer basic waa ii dhisan yahay, waxaan rabaa inaan IT support ka bilaabo, IT support ku dhufo ama koorso ku dhufo, meeshaa rabta ku dhufo, waa isku mid uun. Hadda dalbaa ku wada qoran ama hadda baro dibloomada. Tusaale, waxaa go'aansatay inaad $25 bilowba iska bixiso ama $50. $50 aan dooranaya tusaale kale, 6 bilood raba inaan iska dhameeyo, hal sana ma raba inaan ag fadhiyo. Okay, waa kana halkaana iisoo gashay saladeyda, waxaa iisoo galay diploma payment plan inaan bixinaya bil walba, contractina aan saxiixayo oon leeyahay bil walba waxaan bixinaya $50, kowdeeda ilaa shanteeda, 1da bisha ilaa 5ta bisha, ama 18ka bisha kusoo biir, ama 13ka bisha kusoo biir, ama 21da bisha kusoo biir, ama 25ta bisha kusoo biir. Markii la gaaro bisha bisha ku xigta kowdeedaa lagugula xisaabtama inaad lacagtii labaad bixiso. Maalinta koowaad kusoo biire waa isdiiwaangelin, waa kusoo biirid. Balse paymentiga labaad 1da bisha, hadday xataa hal maalin ka dhiman tahay, bisha xigta waa lagaa rabaa 1da ilaa 5ta.
Balse haddaa cudurdaar muujiso, tirahdo, "Macalin, aniga mushaarka waxaan qaataa," ama maamulka aad la soo xiriirto, tiraa 10-ka bisha, 15-ka bisha, 2da bisha, 7da, wixii aad sheegataa un systemka lagu qoraa. Laakiin sharciga guud waa 1da ilaa 5ta. Haddii aadan communication samayno, waxba aadan ka soo jawaabin su'aalaha lagu weydiinayo iyo sharciyada aadan soo akrin oodan waxba aadan adoon miirna iska soo gasho, dhaqaalahaas waad ku weyay, accountkan oo ku weyne. Fadlan iska hubi, soona akhri. Maxaa yeele waxaa dhan hadda ka hadlayo waxay ku qoran yihiin sharciga iskoolka. Si fiican waan isla arki doonaa. Marka markii aad rabto inaad kusoo biirto Hurbad, saan oo kale aad foomka u buuxinay. Tusaale waxaad leedahay magacayga waxaa la yidhahdaa, tusaale oo kale, Maxamed Isxaaq oo kale aa la yidhahdaa. Qof magaciisa meesha ku qornaa inaan ka bedelo. Maxamed Isxaaq aa la yidhahdaa Xirsi, magacaa ku qor. Browserka wuxuu xasuusta qof magaciis. Si fiican. Waddadaa degan tahay, waddada 30-ka oo kale aan deganahay aan dhaho. Tusaale oo kale, waddada 30-ka oo kale aan deganahay. Lambarkayga saxdaan ku qorayaa hadda. Lambarkaa saxdaa WhatsApp ku qoro. Si fiican. Kadib waxaa samaysaa inaad ku qorato Gmailkaaga saxdaa oo shaqaynaya oo adigu aan leedahay. Gmail fake haddaa meesha iska gelido, OTP ga kugu dhegaya. Marka fadlan iska hubi Gmailkaaga saxda inaad meesha gelido. Si fiican. Username samaysa. Marka tusaale oo kale haddii aan samaysto MIH 25 oo kale, waa username basic ga. Inuu usernamekaaga iyo ay isku mid noqdaan Gmailkaagu qasab maaha. Gmailkaaga ku geli kartaa, balse username kooban, magacaaga saddex xaraf oo ka kooban yahay iyo lambar samayso. Hadda 2025 ula jeedaa, balse lambarkaas wax horba noqon karaa. Lambarka ugu dambeeya taleefankaaga 85 hadda ii noqon karaa, ama lambar aad xiisayso adiga un. Usernameka ha noqdo saddex xaraf, afar xaraf iyo lambaro. Kadib password adag samayso oo ka kooban xarfo waaweyn, xarfo yaryar, xarfo gaara. Maxaa yeele passwordkaagu inuu adag yahayna waa ku fiican tahay, inkastoo OTP mar walba lagaa rabo. Marka waxaan samaynayaa inaan geliyo maaragtay password adag oo anigu aan leeyahay. Okay, si fiican. Passwordkayga adag waa aan geliyey. Waa kaa passwordkayga adag waan geliyey. Waxa uu iisoo qormay strong ayaa iisoo qormatay. Password aad u adagaan geliyey oo strong ah. Fadlan iska hubi passwordkaaga inuu adag yahay, mar walbana aad hubiso inuu strong kuu soo qoro. Okay, hadda marka maadaama passwordka aan aad u adkeeyey, waxaan samaynayaa in waxaan xasuusan karo aan ka dhigo oonan isku adkaynin. Okay, si fiican. Waxaan isku hubo oon iska adkaynin ayaan ka dhigay oo aan fahmi karo waxa ay yihiin. Medium xataa hadduu iisoo qoro, still okay, balse waxaa fiican inaad ku darsato oo strong uu soo qoro. Si fiican. Haye, halkaanaad timid. Fiiri, halkaanaad timid. Waxaa arkaysaa in halkan ay ku qoran tahay qiimaha totalka lagaa rabo. Fadlan hadday ku jirto saladaada wax aan aadan ugu talagelin, halkaan ku dhufo, ka saar, ka saar waxaanad ugu talagelin. Haddaad ku bixinayso payment gateway loo yaqaana waxaan waa ama Waafi Pay ku bixi, waa qaabka lacag bixinta, ama manual payment ku bixi, ama credit card ku bixi, ama PayPal ku bixi. Waa qaabka lacagta iskaga bixi karto. Waa qaabka aad dhigi karto diblomadii waa iska diiwaan geliyey, waa tan lacagteedii, hala iisoo fasaxo koorsooyinkii. Ila soco. Marka waxaan samaynaynaa inaan dhahno Waafi Pay haddaan ku bixinayno. Waafi Pay waa adeeg automatic ga ee EVC, Zaad, Sahal ee aad automatically inta lambarka halkan geliso ee lacagtu inta kuusoo dhacdo fariin lagu leeyahay, Hurbad Institute of Technology waxaa rabtaa inaad siiso lacag intaas dhan. Haa ha leedahay, PIN-kaa galee, bum, lacagti waa kaa baxda, accountkaaga kugu soo gasho koorsadii. Maya magan dhee, ma taqaanid si loo isticmaalo, manual paymentiga mar walba isticmaali kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad samayso inaad eDahab ahaan saa ugu soo dirto, EVC ahaan, Zaad, Sahal, Waafi App haddaad joogto Jabuuti, eBirr, eBirr iyo Hello Cash, inkastoo sahayda inta iska yaraataa la sheegayay. Haddaad dowlad deegaanka joogto oo sarifka Wajaale ku salaysan, M-Pesa. Haddaad rabto inaad bangiyada kala duwan oo Soomaaliya waa leenahay, waa kusoo diri kartaa bank transfer, xawaalad haddaad rabto inaad ku bixiso iyo wixii lamid a. Ama haddaad haysato Master Card, Visa card, credit card, nuucuu raba ha noqdo, ama Master iyo Visa iyo American Express u badan shirkadaha bixiye, halkan geli 16-ka number, expire dateka iyo CVC ga. Kadib hadda baro, hadda dalbo. Adreeska uu ku diiwaan gashan yahay credit cardka iyo adreeska halkan ku qoratana ha is yeeshaan for security reason. Haddaad isticmaasho adrees aadan lahayn iyo ma kaar aadan lahayn, akaunkaagu waa isxirayaa security awgeed. Fiiri, PayPalna waa adeeg uun adduunka ka jira haddaad isticmaasho, Soomaaliya kama shaqeeyo. Si fiican. Marka hadda waxaan dooranayaa manual payment. Waxaan leeyahay waan aqbalay, waan u hoggaansamay xeer hoosaadka Hurbad, terms and conditions. Waxaan ka hadlayay hadda oo dhahayay adoona soo akhrin haddaad saxiixdo, hadhowtii waxaad dhihi doontaa ma u malaynayn iyo maaragtay saan iyo saanay ahayd iyo heblaaye hebel. Iska soo akhri. Qodobo badana meesha ku qoran, siiba kuwa dibloomada aaday kuu saamaynayaan. Arday badan akaankoodii ku weyday intaysa akhrin ay ku degdegeen, hadhowtii dheheen, "Miyaanan koorsada anigu iibsan?" Aan ku celiyey mar labaad: dibloomada koorsooyinkeeda maaha waxaad iibsanayso. Waxaad iibsanayso waa dibloomada feegeeda inaad total ahaan bil walba iska yararaynayso. Koorsooyinkan maaha waxaad gaar u iibsatay. Haddii aad dibloomada aad fasaqdo ama aad ka baxdo caqdigeedan, waxaa dhacaysa in koorsooyinkii dhan oo kugu jiro dibloomada aad ku heshana, hataa hadday hal bil kuu dhiman tahay, inay dib kaaga laabtaan. Waa sharciga iskoolka, la soco. Fadlan haddaad saxiixdo oo tigtay ta saarto, iska tiraa iska dalbo, hadhowtiina aad dhahdo, "May, diblomadii waa wadi waaye, hala ii xiro koorsooyinka aan iibsaday." Ma koorso maad iibsan. Waxaad bixisay waa diblomo feegeed ood iska yararaynaysay. Mar walba waxa laguu soo daynaya waa koorsooyinka markaa bishaas lagaa rabo. Wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Kadib waxaan leenahay hadda dalbo. Si fiican.
Arday walbana waxaa laga rabaa inuu profile picturekiisa inuu saaro accountkiisa. Arday badanaa diblomay, arday badanaa accountadoodii ku xiran yihiin sidaas oo suspended ku yihiin. Maxaa yeelay account sidaana lama ogola. Hurbad hadda waxaan u malaynayaa ilaa iyo 7000 oo arday ama fake accounts u badan sida ay aan ka aragnay accountka suspended aan ka dhignay. Waxaan rabnaa in qofkii lahaa accountka una soo waco, kadibna aan dhahno haybadaada hubi. Marka haddii accountkaaga aad geli weydo, maahan macnaheedu in accountkaaga la xirtay. Accountkaaga waxaa lagu haystaa waa student profile picture aan saarnayn. Tusaale, hadda student profile picture accountka ma saarna. Maxamed Isxaaq Xirsi, who is Maxamed Isxaaq Xirsi? Qofka la yidhaahdo waa inuu iscaddeeya oo identitygiisa halkan soo saaraa. Haybadaada caddee, na tus waxa aad tahay. Maxaa yeele wax public ah maaha waxaan, waa private, aday kuu gaar yihiin iyo Hurbad ay gaar u yihiin. Bot aa soo baxda hadda, AI, generative AI. Waxaa timid bot inta Hurbad gasha, isdiiwaan gelisa, Maxamed Isxaaq qorata, leedahay anigaa la yidhaha Maxamed Isxaaq. Saan u hubina marka oon iskaga celino botkan iyo weerarkan tirada badan, waxaan samaynay in aan human maaragtay proof your humanity waxa la yidhahdo oo identitygaaga ken, KYC waxa la yidhahdo, know your customer. Ilahay amarkiis inaan rabno inaan ogaano qofka macaamiilka noo ah, qofka ardada noo ah, qofka saxda oo wax baranaya inaan kala ogaano iyo midka accountka fake-gaa wata. Dad badan waxaa jira aan jeclayn in sawiradooda ay saaraan accountadooda. Maaha jacayl iyo jeclaan la'aan, waa waxbarasho. Haddaad jaamacad tagto, awalba form inta lagaa buuxiya teesana lagaa qaadayay. Haddaad form ku dalbato, wax un waxa lagaa rabaa waa wax iskuulka u gaara. Hurbad maaha social media public maaha, wax ah waa private school oo adiga kuu gaara accountkaaga. Haddama qof walbaa iska geli kara accountkaaga qofa u fasaxda maahane. Waa sidoo kale qof walbaa ma arki karo picturekaaga qofa u fasaxda mooye, ama qofaad adigu aad markaa kadib accountkaaga adoo ku jira ku arka maahane. Marka fadlan ha loo hoggaansamo. Picturekaaga profile picture change inta tiraahdo, picture fiican oo teesara ah ama wejigaaga aad ku qaaday mobilkaaga clear uga muuqdo san, waxaad tirahdaa select your file. Kadib computerkaaga meel kamida ka soo gasho, saanoo kale usoo geli. Kadib mobilkaaga haddaa isticmaalaysa, asagaba croppingkiisa sax ku aadi. Kadib waxaad tirahdaa crop this picture. Kadib sidaan kugu galo. Haddaadan intaas aadan fahmaynin, annakaa kuu saarayna, nala soo xiriir. Accountkaagu suspended hadduu yahay, waxaa la samaynayaa in lagaaga qaado suspendingka. Maxaa yeele waxa uu suspendiga u yahay waxay tahay ama aad u geli la'dahay profile picture oosan lahayn. Taasina waa mid u baahan in lagu ogeysiiyo. Haddaad aad cashuun ku adimaysa ayaantan ooda Hurbad la socon oo sanadkii lasoo dhaafay waxaan bilownay July miya mase June 2024 inaan soo gelino muuqaallo aan leenahay January 2025 markii la gaaro ardaygii oo u saarnayn profile picture accountkiisu waa isxiraya. Arday badan nala soo xiriirta oo u furnaa. Ardaygii fake-ga oo dhahaa maaragtay accountkayga ma aan rabo iyo saan iyana waxaan ogaanaa inuu yahay qof aan waxbarasho diyaar u hayn oo wax kale maaragtay dan kala wata. Okay, kadib markii aad saa samayso oo aad soo diiwaan gelisay oo wixii aad maaragtay rabtay lagu soo fasaxay, koorsadii lagaa diiwaan geliyey oo diblomadii aad soo dalbatay, waxaad samaynaysaa inaad maaragtay kadib lagu soo fasaxo, my courses aad tegaysaa. Markaa waa anigii ku dhahay Hurbad waa dalbo oo daawo durbadiiba. Maxaan ula jeeday dalbo daawo durbadiiba? Waxaan ula jeedaa koorsadii aan dalbanay, my courses aan tagnay, dig lacagtii aan bixinay, halkaa noogu soo dhaceen labada koorso koowaad oo diblomada ka tirsan. Waa kuwana, waa IT fundamental iyo inaad soo barato koorsada koowaad oo A plus. Koorsadana ka bilaabaysaa, kadib halkaasaa u wadee. Hadhowti markaad feega kala bixiso, tusaale waxaa rabtaa inaad bisha xigta lacagteedii soo dirsato, dibloma tege, waxaad tegaysaa isla processkii, waxaad leedahay IT support. Kadib waxaad leedahay waxaan rabaa inaan sideedii ku socdo ama xaaladaada isbedeshay, 25 waa soo diri kartaa haddaad rabto slow inaad ku socoto. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo, ama haddaad rabto inaad kor u baxdo oo 100 waa soo diri kartaa. Kadib waxaad leedahay manual payment. Inta taabato ayaa waxaad leedahay isla lambarkii aad lacagta ku dirtay inta soo dirto, waa la arkayaa systemka. Bisha xigta haddii aad 20-ka kusoo biirtay, waa aniga ku yidhi tusaale kale hadda bisha maanta waxay maraysaa 14 February aad kusoo biirtay, macnaheedu maaha feega dibloomada qaybta labaad inaad bixin doonto 14-ka March maaha. Waxaad bixin doontaa 1da ilaa 5ta March, ilaa ida conditional ku xiran inuu jiro mooye cudurdaar aad iibatay iyo xilli gaara ood adigu sheegatay, balse xilligaa kusoo biirtay xilligeedii kale maaha. Waa aan doortay, waa aan soo dalbaday, labadii koorsee ku xigtay ayaa dig la ii soo daayey. Maxaa yeelay Hurbad waxa weeye wixiisu waa automatic, wax walba wuxuu kuugu adeegayaa si aan caadi ahayn. Haddiiba labada koorsoo kale wuu kuu soo fasaxayaa, laakiin waa si manual ah markaan. Maxaa yeelay labada koorsoo kuugu jirto koowaad waa automatic usoo baxeen, labada kale ayaa manual ah. Oo waxaan ula jeednaa labada kale manual, maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa markaad lacag soo bixiso waa inaad receiptka soo dirtaa ama qaabkaa ku bixisay. Haddaa credit card ku bixisay iyo Waafi Payna, ayadana aad intana la soo xiriirta tiraa macallin, lacagta paymentiga labaad ama paymentiga saddexaad ama paymentiga afraad waa aan soo dalbaday, waa aan soo diray, koorsooyinka xigaha la ii soo fasaxo. Fariid waa lagu soo fasaxayaa. Xafiiskan Hurbad la soo xiriiray, waa lagu soo fasaxayaa. Kadibna systemka waxa lagu qoraa inaad tahay arday u hoggaansan sharciga, ballantow qaadana oofiyey oo contractiga أوفوا بالعقود ah. Contract haddaa saxiixdaan ama aad tick meel saartaan oo tiraa waa aqbalay, waa u hoggaansamaa, qof islaam aad tahay u hoggaansan, المسلمون على شروطهم weeye. Maxaa yeelay adigaa sharcigan galay, adigaa mas'uuliyaddan qaaday, waa mas'uuliyad u baahan inaad 6daa bilood jiido, lacagtan dhaqaalahana aad ku bixiso. Maahan wax maaragtay qofa wuxuu ku leeyahay macallin waan Inta waa ka mashquulee, ma xiro karaa? Hadhowna ma usoo laaban karaa? Lama xirto, waa laga baxaa, drop out la sameeya. Marka afartii koorso waa kuwan. Labadan waxaan ku helay waa bisha koowaad. Tusaale fiiri, labadan waxaan ku helay waa bishii koowaadaan helay, bishii labadan lacagteedii bixiya, labadaana helay. Haddii koorsooyinku ay lix yihiin diblomadana, waxaa laga yaabaa halkii bilba in laba koorso keliya aad baranayso. Haddii koorsooyinka dibloomadu ay yihiin 12 koorso ama 10 koorsona, in bil walba laba koorso lagu soo deynaya. Haddaa marka waxay ku xiran tahay mar walba dhaqaalaha bixisa inta koorso lagu soo deynaya, balse maaha koorsooyin aa iibsatee dhaqaalihii dibloomada ood yaryaraysa iyo intii markaa lagaa rabay lagu soo daayey weeye. Taasi waa afeef muhiim weeye runtii. Marka accountkaaga waxaa isweydiin kartaa, marka accountkayga, macallin, waxaan rabaa inaan intaan ka baxo hadda waa isdiiwaan geliya, see u galaa? Saa inaad aan samayna hadda aan galna bal. Aad u fududaha accountkaa markaa gelayso. Waa muhiim ardayga inuu accountkiisa geli karo. Maxaa yeele hadduusan ardayga accountkiisa geli karin, waxaa dhacaysa inuu hadhowtii yidhaahdo, "Waan samaystay, laakiin passwordka ma xasuusto waxaan ku qoray. Gmail waxaan qortay, maaragtay, yanyur33@gmail.com, waxaan rabaa iska geliye." Qofaa intay soo cumaan wuxuu yidhi, "Macallin, waxaan rabaa iska geliye." Waxaa rabtaa haddaa iska gelido, lacagta waa lagaa xaabaa, horta waa lagaa qaadaa lacagta, sax weeye, waad iibe lacagta, waa easy to register. Annagu waa dhihi karnay qof walbaa inuu verification sameeyo intuusan isdiiwaan gelin ka hor. Xoogaa waxaa imaanaysa caqabad iyo is istaaga imaanaya. Waxaan waa ganacsi, is istaaga imaanaya, is istaagna lama rabo. Waa Ilahay markiisa la soco libax ama libaxad. Marka smooth process wey, waa si fudud oo laisku diiwaan geliyo, laakiin si adag ayaa Hurbad lagu galaa runtii, ma sahlana. Hadda waa ka baxnay, accountkaygiisa u galaa. Waxaan leeyahay sign in, hurbad.com inta booqdo. Haye, waxaa leeyahay haye, accountkaa gel libax. Waxaan leeyahay accountkayga waa usernamekayga waa mih at 25 at wey. Waxaa ka wadaa mih25 wey usernamekayga. Passwordkayga haddaan isla passwordkaas ka dhigto, fiiri, isla passwordkaas haddaan ka dhigto hadda uu yahay isla asagan ka dhiganaya si aan u fududayo. Waxaan kutusaa mogtahay password adagoo ahaa waan bedelay, password waxaan ka dhigtay fudud. Haddaan isla sidaan raba inaan ku galo, waxaan hubinayaa wax allaala wuxuu raba ha noqdo, ama saan ha u fududaado passwordkayga ama wax adag ha noqdo. Hadda xataa passwordka waa kutusay, maxaa yeele OTP lagaaga baahan, waxaa geli karta male accountkayga. Waa inaad Gmailkayga access u leedahay, mana u lihid. Waa Ilahay amarkiis libax. Securitygu aad u adag tahay isdiin war libaaxi wuxuu na tusay username iyo password caawa ku yaacna accountkan rigada cayaarta libax. Ilahay amarkiis ila soco. Fiiri, haye, waa kana username iyo passwordkiyaa gelida. Ama waxaad samayn kartaa passwordka inta daysato, waxaad kaloo ku geli kartaa oo optionka labaad ah waa Gmailkaaga aad ku geli kartaa. Gmailkayga waa maxay marka? Waa mihurbad@gmail.com ayaan ku gelayaa. Waa kaa, mihurbad@gmail.com waa Gmailkayga exactly. Haddii aan hadda ku dhufto remember me iyo xasuusiya login aan dhaho, lambar lix nambar oo dhacaya 10kii daqiiqaba ayaa halkaa igu soo dhacaya. Balse macnaheedu maa inuu dhacayo 10 daqiiqa kadib oo laga saaray accountkayga maaha. Inta accountkayga aan ku jiro sessionkaas waa ii furnaan ilaa hal sana aan ku jiro ama hal maalin ama hal saac ama 2 saac. Laakiin markaa sessionkaa ka baxdo oo websiteka aa xirtood ku laaba maagto, OTP cusub baa soo dhacaya. Fiiri marka, Gmailkayga inta galay oo hadda halkan aan ku qoray, dad badan baa boring badan ku dareemaya caawa, ku caajisaya waxaan ka hadlaya, maxaa yeele waxay yaqaanaan, laakiin waa lagu celceliya. Maxaa yeele qof waxaa jira aan aqoonin oo warmooge ama warmoogtana soo gelaya oo xiime oo ku dhahaysa, maaragtay, sidaan kusoo arkay YouTube-ka, wallahi libax dhoola caddaynayaan soo arko taylaho wax walba fududay. Ma fududa, wax walba waa adag yihiin libax. Inaad iska soo akhrido ama ogaataa kuu fiican. Emailkaasa ii soo dhacay oo ku qoran tahay, "Maxamed Isxaaq Xirsiyow, OTP number noocaasa ayaad u baahan tahay inaad adeegsato saa u gasho accountkaaga." Weliba af Soomaaliyan ka dhignay, awal English oo aa jiray. Ardayda nagu xirneed baa socota horumarka aan wadno iyo sida aan wax walba u fududaynayno. Maxaa yeelay mar walba Hurbad wuxuu ku jiraa inuu horumar sameeyo, idinka inuu horumarkiina ka shaqeeyo, inuu wixii idiin fudud. Waxa ii soo dhacay OTP number noocaasa, waa aan geliyey, soo maaha? Okay, login aa iri, caadi oo accountkayga igu galay. OTP numberkaas expire oo noqda. Hataa adigu haddaa hadda aragto isku daydo, maba geli kartidba, waa expire ilene. Fiiri marka maxaa dhacay? Expire oo ku dhacday. Hadda computerka caadiyan u galay, waa aan geli karaa. Waxaan filayaa inaad si fiican aad iila socotaan. Waxay ii dulqaataa, waxaan filaya inaad si fiican iila socotaan. Waxay ii suga hal mar. Okay, si fiican raali noqda. Waa qadar yaroo xayeysiina miya oo daqiiqada yaroo la idin dhahay waxay suga weeye, waa ilaa amarkiisa si fiican. Okay, marka fiiri, halkan waxa aan ka hadlaynay si fiican in aan accountkeeni saa ku galnay, OTP na la weydiiyey, saasaa ugu soo laabanay, my course aan galnay, waa kaa si fiican. Marka waxaan rajaynayaa ayaduna waa lamid koorsooyinka Sida loo iibsanayo, haddaad tagto course library, koorso ka baxsan diblomadaada ama aysan accountkaaga dhanba koorsooyin aysan ku jirin, sida hadda dibloma aysan kugu jirin, oo hadda haddii aan ka dhigno accountkan inuu yahay account faaruq oo kale oo wax dibloma aysan ku jirin, maxaa samayn karnaa? Inaan ka dhigno account faaruqa oo wax dibloma dhanba aysan ku jirin. U fiirso, account faaruq aan ka dhigaynaa, wax dibloma kuma jiraan, koorsooyinka dhanaa laga saaraya. Okay, marka markii koorsooyinka saan looga saaro oo update la dhaho oo maaragtay accountkii oo sidaan uu noqdo, fiiri waxa dhacaya. Fiiri, haddii update aan dhaho oo aan my courses tago, wax course iguma jiraan. "No course found" ayuu soo qoray. Okay, "no course found" macnaheedu waxaa laga wadaa weli feegiyaada bixin ama lacagtii aan lagu soo fasixin, ama account inta iska samaysataad iska gashay aadan lacagtii bixin. Accountkaasi xataa haddii intaad koorso aad fake si usoo dalbato oo bixin feega, accountkaaga waa istiraya, la soco, waana la tiraya. Marka hadda waxaan ka dhigaynaa in accountkan aan u baahna inaan koorso iibsano. Sida la isku diiwaan geliyo waa baranay, labada process waa isku mid. Fiiri, tusaale kale, waxaan rabnaa computer beginner inaan iibsano, Windows 11 oo kale. Waxaan nahay qof beginner ama qof bilow ah. Windows 11 cusub hadda soo baxay oo 2024 hadda bishaan soo daayay, complete course la yidhahdo oo 50 cashira. Kii hore wuxuu ahaa 30 iyo dhowr cashir, waa la bedelay, kanaa lagu bedelay. Ardada diblomada computer literacy haysta free ku heli doonaan. Waka waxay ku fiican tahay Hurbad Diploma waxay tahay wax walbo update lagu sameeyo mustaqbalka ardaygu free ku hela, hadday wax qusaya wuxuu soo bartay si fiican, ama haddii diblomada ay tahay completely different diploma oo ekaata xataa midii hore usoo bartay, taasi kuma jirto, laakiin waxaa laga wadaa un wax isku egn yihiin wixii uu bartay iyo waxa hadda soo baxay. Si fiican, foomka dhan waa ii buuxaa, mujeeda hadda koraan soo buuxiyo, username samaysta, password, waa ila socotaa. Koorsadii ay soo gashay, manual payment, credit card waxaan rabo payment, waxaan dooranayaa methodka ama nuucaan wax ku bixinayo. Hadda dalbaan leeyahay, koorso gaaraan dalbanaya. Bum, accountkayga waa kaasa, saas igu furma. Fiiri, waa ii soo gashay, waa la ii fasaxay, koorsadii waa taa, accountkayga soo gashay. Bum, waa ii soo gashay, waa taas. Keligeeda iibsan karaa hadda koorsa hadda baraan leeyahay. Haddaan rabo koorso kale inaan iibsado mustaqbalka, ayaduna waa lamid, isla xirfaddii inta tago ayaan ayadana sidoo kale aan inta tago aan kusoo darsan karaa, aan sidaa u bixi karaa. Marka dulmar guud oo ku saabsan Hurbad, haddaad rabto inaad xeerkiisa iyo wixiisa akhridana, fadlan qaybta u hooseysa legal inta tagto, xeer hoosaadka Hurbad halkaan ku qoran yahay, iska soo akhri saa wax walba u ogaato. Okay, intaasi waa dulmar guud oo Hurbad waa maxay, muxuu ku saabsan yahay, sidee wax looga baran karaa, sidee account looga samaystaa, koorsooyinka aan bixino. Waa hagarli'i mujeedaa sida faahfaahinta lagu.